Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 2da bisha Julaay 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya waxay hindistay nuuc heshiis lagula gaarayo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale mucaaradka. Qaybsashada guddiga doorashada in qayb ka mida la siinayo mucaaradka, iyo sidoo kale ee ka noqoshada dastuurka kumeelgaarka ee wax laga bedelay ayaa ku jira qodobada qaar. Warbixin shirka maalinta berritaa ka furmaya magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo lagu wado in warbixintaas lagula wadaago xog hordhacayaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Mucaaradkana shir xooggan ayaa hadda uga furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta Muqdisho gaaray xubno uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid a xubnaha musharaxiinta ee u taagan hoggaanka Soomaaliya. Shirkuna hadda ayuu furmay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Berri maxaa ka soo bixi kara shirka haddii uu qabsoomo? Ma laga yaabo dib u dhac inuu ku yimaado? Madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa kaliya inuu heshiis la gaaro madasha samata bixinta mase dhammaan mucaaradka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa khasaaraha ka dhashay diyaarad ku dhacda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, burburka soo gaaray, dadka ku dhintay, halka laga lahaa diyaaraddan iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Miyaa la qarxiyey mise way soo dhacday? Qodobadaas ayaan qaybtan ku soo koobaya akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Villa Soomaaliya ayaa wadaa laleeyahay qorshe xooggan oo xasaasi ah, kaasoo heshiis lagula gaarayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waa haddii iyagu ay ogolaadaan. Qodobada maanta ay ka doodayaan ayay qayb ka tahay sharuudihii lala hortegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog gaar ah oo Suldaanka TV ka soo xigtay ila wareedyo loo qaateeno xog ogaal ah ayaa waxay u sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in heshiis ay la gasho dhammaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aaminsan haddii ay midoobaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradku in ay noqon doonto culays weyn oo soo fuula dowladda dhexe Soomaaliya. Maalinta berritaa waxaa lagu wadaa shirkaas inuu qabsoomo, sida warbixinada hordhaca ah guddiga laga soo xigto oo ila loo qaateen ay u sheegeen Suldaanka TV. Ee horumar ayaa laga gaaray haddii qodobadan mucaaradku ay aqbalaan weeyaan. Wax ka beddelka dastuurka ayaa ugu horeeya in la laali doono, dib loo dhigi doono, loona yacni loogu gogol xaari doono baarlamaanka dambe soo socda in qodobadan hadda la bedelayo, qodobada qabyada ahba loo gudbiyo si ayagu ay u dhammaystiraan. Qodobkaas waa qodob xasaasiya, waxaana la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya qodobkaas wuxuu la doonayaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah uu kula heshiiyo. Qodobka labaad, guddiga doorashada oo dowladda yeelanayso hadda waa 18 xubnood. Sida la wada og yahay, 9 xubnood oo ka mid a ayaa laga saaraya guddiga doorashada. Sagaalkaas xubnood ee la saarayo waxaa la leeyahay waxaa la siinayaa mucaaradka sagaalkaas xubnood inay ku yeeshaan guddiga doorashada. Sidoo kale waxaa sii joogaya oo shaqada sii wadaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Kaliya waxa ee mucaaradku markaas ay yeelanayaan xogayaha guddiga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga, isla markaana halkaas ayaa laga amba qaadi doonaa arrimaha doorashada. Doorashada see loo gelayaa waa su-aasha la isweydiinayo aadka u muhiimka ah. Sida warbixinta aan ku helnay, waxaa mucaaradka lagula heshiinayaa oo hadda qodobada hordhaca ay muujinayaan in dhammaan maamul goboleedyada ee muddo dhaafka ah sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo xitaa Qaatumo in doorashadooda la qabto bisha Nofembar ilaa bisha Disembar, labadaas bilood in lagu soo gebagabeeyo dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, halkaasina doorashada laga galo ee sanadkan 2025-ka. Qodobada kale waxay sheegayaan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo dooro doono habka deegaan doorashada ee loo dhan yahay, oo min markaasi xildhibaan ay dooro doonaan 200 oo ergo ee laga soo qaadayo dhammaan isku darka ergadaasna waxay si wada jira u dooro doonaan xildhibaan walba oo yacni deegaan doorashadiisa yaalla kursigiisu. Xildhibaanada markaasi baarlamaanka Soomaaliya sidaas ayaa lagu soo dooranaya. Tusaale, xildhibaanka ergada dooranaysa dhammaan waa 200 ee ergo ayaa u codaynaya doorasho qof iyo coda. Sidaas ayay yacni u dhacaysaa oo sanduuq meel la dhigay.
Ayaa xildhibaan walba waxaa si guud uga codaynaya 200 ergo, mana jirto ergo la kala qaadqaadayo oo jifo jifo ah. Si guud 200 ergo ayaa lasoo xulayaa, labadaasi boqoloo ergo ayaana dooranaya xildhibaanka, xildhibaan walba. Sidoo kale baarlamaankaas ayaana dooran doona madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka bisha ee May. Intaas sidaan hadda ku helna xogta weeyaan, waana qorshaha dowladda dhexe ay hindistay in la horgeeyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, war murteed rasmigana lagu soo saaro kadib markii ay iyagu aqbalaan. Hadday diidaana waa gooni. Arrinta Jubbaland waa arrinta ugu culus. Waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay wadaa qorsho ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe haddii uu ka noqdo isdoorashadii bishii Nofembar, sidoo kalena uu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay, in uu ka mid noqon doono doorashada la qabanayo bisha Nofembar iyo bisha December. Su-aashu marka waxay tahay, Axmed ma ka noqonaya arrintaas oo raaligelin ma bixinaya? Doodaas waa mid yacni aan la go'aamin karin hadda. Hindisahan ayaa naloogu sheegay inuu yahay hindisaha dhabta ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay uga shaqaysiiso ee arrimaha doorashooyinka, in sidaas lagu soo doorto xildhibaanada. Haddii si kale aan u qiimeyno, in xildhibaan walba 200 erge ay doorato, tusaale xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho, kow waxaa la diiwaan gelinayaa dhammaan ergada Somaliland, kadib waxay u coday doonaan calaa xildhibaan. Kursigaas waxaa laga yaabaa inay u tartamayaan shan xildhibaan, lix xildhibaan halka kursi. Sanduuqa meel la dhigayaa aba shan sanduuqa meel la dhigayaa, sidaas ayaa loogu kala codaynaya oo ergada dhammaan Somaliland la diiwaan geliyey ee beesha gobollada waqooyi degan ayaa u codaynaya calaa xildhibaan, mana jirto jufo loo kala qaadayo. Sidaas ayay hadda ku socotaa, waana xogta hordhaca ah ee Suldaanka TV uu helay. Ma cadda oo warkaasi war hadda rasmi oo ka soo baxay dowladda ma ahan, laakiin warar hordhaca iyo shakhsiyaad loo qaateena oo xogtooda lagu kalsoonaa karo ayaa nala wadaagay. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa maanta shir weyn wuxuu uga furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo mar dhow ka furmay hoteelka Jasiira ayaa markaasi ah mid looga gol leeyahay in go'aan cad iyo mowqif midaysan laga qaato kulanka la filayo berriyo Khamiisa inay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta Muqdisho gaaray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo. Xubnahaas ayaa halkaasi u tegay ka qaybgalka shirkan ee biri iyo kan maanta, oo qorshuhu uu yahay in si xooggan go'aan loo gaaro. Madasha samata bixinta ayaa si guud u doonaya inay si xooggan go'aano midaysan u qaataan, dabadeed ay ula tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha marka taagan waxay tahay, madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa kaliya inuu heshiis la galo madasha samata bixinta, mise mucaaradka maqan oo weli aan soo xaadirin, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ah garab gaara? Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ah go'aano ku saabsan. Haddaan dib ugu laabno qodobkii hadda ku saabsanaa nooca doorasho dowladdu doonayso iyo heshiiska mucaaradka lala doonayo, haddii mucaaradku ay aqbalaan heshiiskaas, guddiga doorashadana intaas ay ku yeeshaan oo yacni iyaga loo ogolaado in si gaara xubno ay u keensadaan, arrintaas waxay dhabarjab ku noqon doontaa dowlad goboleedyada. Sababtay tahay, sida muuqata hadda mucaarad iyo madaxweyne Xasan ayaa heshiiyey, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si gaar loo heshiiyey ama loogu heshiiyey. Taasina waa culays weyn oo caqabad ku noqon doona labadaasi hogaamiye. Iyagu ma aqbali doonaan mise waa dood kale? Doodaas weli way taaganta. Almuhiim, qodobkaas waan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Shirarkuna way socdaan, berrina shir ayaa lagu wadaa inuu furmo, kaasoo qorshuhu uu yahay in go'aan looga gaaro arrimaha ku saabsan ee wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dooqa madaxweyne Xasan iyo dooqa maamulada. Midna ku darso, daawadayaal, maamul goboleedyadu way ka soo horjeedaan in doorashada loo gacan geliyo, aan idhaahdo mucaaradku way ka soo horjeedaan in doorashada loo gacan geliyo hogaamiyaasha gobollada. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma ahan inay aqbalaan doorasho tii hore la mid ah oo awoodda ay lahayn maamuladu. Waa suurtagal marka 80% haddii arrintan loo soo bandhigo inay aqbalaan. Waan eegi doonaa, dib aan ka faahfaahin doonaa se shirkooda waxaa ka soo baxana waan idila wadaagi doonaa insha Allah. Bar markaanaynu eegno garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay shil diyaaradeed oo aada u weyn, kaasoo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Soomaaliya Muqdisho. Waxyeello xooggan ayaa soo gaaray, way burburtay diyaaraddu oo way gubatay guud ahaan. Shilkan ayaa ka dhashay diyaarad military oo nooca quumaatiga u kaca Taas oo la soo wariyey inay ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in diyaaraddan uu dab qabsaday, isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dadkii saarnaa soo gaara aba waday. Sidoo kale waxaa warbaahinta markaasi lagu baahiyey muuqaalada ee uuro isqabsatay hawada garoonka Aadan Cadde, taas oo ka dhalatay dabkan ka kacay diyaaradda ku dhacda garoonka. Weli faahfaahin rasmiya kama soo saarin dowladdu, laakiin waxyaaba dadka hadla waxaa ku jira maareeyaha garoonka oo faahfaahin ka bixiyey. Ciidanka AUSSOM, waa ciidanka ATMIS ee AUSSOM hadda loo bedelay, ayaa la sheegay diyaaraddan inay markaasi lahaayeen, sidaas inay ku burburtay guud ahaan oo ay gubatay. Waxaana la sheegay in diyaaraddan yacni burburka soo gaara uu yahay mid xooggan marka la qiimeeyo, ee khasaaruhuna uu yahay mid kooban oo haddaan dad saas u badan aysan yacni la socon sida lagu sheegay, maadaama diyaarad ciidan ay ahayd. Sidoo kale sida warbixinada hordhaca sheegayaan, shilkan ayaa u dhacay si la yaab leh, waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddan 8 qofood ay saarnaayeen, halka ay diyaaraddu yacni rogmatay markay dhacday kadib, dabkuna uu qabsaday. Dowladdu waxay sheegtay in sideeddaas qof ay ka mid ahaayeen duuliyaashii iyo dadkii saarna diyaaradda, waxyeelana ay soo gaartay. Sidoo kale maareeyaha hawada Axmed Macalin Xasan waa Axmed Macalin ayaa sheegay in duulimaadyada markaasi qaar weli ay si caadiya ku shaqaynayaan, laakiin sida badan la hakiyey duulimaadyada qaar ee dalka dibaddiisa ka imaanaya, maadaama shilkaas uu ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, daawadayaal. Dhinaca kale waxaynu ku soo gabagabeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay madal lagu maamuusayey maalmaha xorriyadda lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa khudbadihii uu ka jeediyey waxaa ku jiray qodobo xasaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xooggan ula hadlay rag la sheegay inay qabyaaladeeyeen halgamayaashii Soomaaliya. Waa sax in qabiil yacni nin Soomaali shalay u halgamayo lagu xuso wax qurux badan maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xooggan uga hadlay arrintaas, si xooggan ayuu u dhaliilay dhammaan qabiilada Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa halgamayaashii ugu xoogganaa ee Soomaaliya ay lahayd, laguna faana xilligan in qaab qabyaaladeed loo xuso ayuu ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayuuna u sheegay warbaahinta.
Khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali, maalintaas taagnaay uu u dhimanayay oo khatarta u baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nugu bilow, nuguma sii soco karo, nuguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoos ha u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudayiin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waana nala wen yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, Maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn. Laakiin maya, waa maxay? Xasan Sheekh asaan yiri, haye, maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya, maya, odagii Cabdi Xaashiya odageen ayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada? Hebelaa wada, yuu yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya, waxaas aan ka nimaado. 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan, waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah. War Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato, meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow. 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waxaa waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, shanta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna, waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedii. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysan, shan shan sanaysanno, oo shantan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku yidhahdaay xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo, shaqo qabtaa wax qalda mar walba ku dheganaan soo qaada. Inaan shaqeeyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo, ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay intii ka dambaysayna, niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna aan jirin. Oo maxaan ku rahaa, ugu dambayntii waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdowr caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahayn oo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ohuu leeyahay, qiimi dheeri ohuu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, Lasoo siyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne, nin lagu seexdo waa seexan.